La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashin Baryara Barwaaqo idin heesa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa jirto tartankii timaha Ramadan challenge. Last week mashquul xoog leh ayaa noqday. Marka maadaama mashquul xoog leh aa noqday, gabdhaha waan u sheeg, waxaan dhahay raala ahaada, laakiin problemka jira waxay tahay week one waxaan dhahay hala masaajeeyo. Week twona waan u sheeg, waxaan dhahay keep going, masaajeeya, waayo gabdhaha group ayay iigu jiraan. Marka maadaama group aan nahay, waxaan dhahay oo maaragtay maxay ahayd, waxaan dhahay u duubay in madaxa aad still tintii aa masaajeystaan. Okay, in week two keep massage ayaan dhahay. Week three hadda waaye. Marka waxaan rabaa, insha Allah biidni Allah, maxaa la dhahayay, saliido oo aada iyo aada waxtar u leh. Ma ahan saliidan kuboodkan kuhaadkan kuhaad. Waxaan meeshan idinkugu haya waxa waaye afar saliid oo maaragtay, maasha Allah tabaarakallah, oo mostly tinta inteeda badan wax u tarayso. Tinta qaar aan dheerdheeraynin ayaa ku jira saliidahan, laakiin yacni u noqonayso, najixinayso oo u yeelayso jirmi. Saliidaha isma laha. Saliidna way dheeraynaysaa iyo aaday u bixinaysaa, saliidna waxa waaye maaragtay xoogaa waxay way nafaqaysiinaysaa. Marka maadaama hadeertaan maantay waxa aan maanta aan meeshaan aan ku haysto laba xabo maahane, inta kale nafaqa ayay siinaysaa, laakiin labada kale waxay siinaysaa way dheerdheeraysiinaysaa. Marka saliidda waxay isugu jirtaa saliid nafaqa leh iyo mid maaragtay, maxaa la dhahaa, iisheeg, tintii jirmi u yeelayso, softna ka dhigayso. Okay, aniga saliidaha markaan tinta aan marsanayo ama idinka aan idinla share garaynayo, saliidahana aan isku darsaday tinta kaala aragay ka dhigtay fulaan fulaan waa kaasaha aniga ma dhaho. Sidaad iiga barateen, calaa waaxid saliid walbaaba waxa ay leedahay ayaan idiin sharaxaa. Maantay halkan waxaa ku haystaa avocado. Avocadada waxay siinaysaa tinta, way nafaqaynaysaa, waxay u sameynaysaa, yacni maarata, markaad adiga more avocado aada cabtid oo kale, way ku buurinaysaa, way ku naacsiinaysaa, soo maahan? Laakiin avocadadii, maxaa la dhahayay, ii sheeg, mostly waxa iyada ku jirto lafaha ma dhisayso. Wax yar oo beena ayaa ku jiro oo calcium ah. Calciumkeeda aada uma badno. Marka maadaama calciumkeeda aada uusan u badnayn, calciumkeeda uu yahay wax yariis uu yahay, then tintii maxay u taraysaa? Tintii way bixinaysaa, laakiin bixitaan oo shalalab sida maarkino coconutka oo kale u bixiso ma u bixinayso, laakiin way bixinaysaa. Laakiin mostly inteeda badan, 100% tintii waxay sameynaysaa, way nafaqaysiinaysaa, fat ayay ka dhigaysaa tintii, xabad ayay u yeelaysaa tintii, soft ayay ka dhigaysaa. Okay, waxaan haysanaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, looskeeni. Waa looskii caadiga ahaa. Loosasku way badan yihiin. Looskan waa looskii caadiga ahay, waa ujeedaan, looska caadigii oo maaragtay Soomaaliya in la dubo la cunayo waayo. Avocadada, avocado, I think af Soomaali avocado ma qabto. Avocadada English avocado, then Soomaalina avocado dabcan. Okay, waayo waxaa jirto maxay ahayd, ii sheeg, health and dietkii waxyaaba aan kusoo qaaday oo af Soomaaliga aanan ku garanaynin. Gabara marka waxay iisoo qortay af Soomaali ku wada sheegno oo yacni si oo maarkino oo caraysan camal. So marka waxyaabaha aniga af Soomaaliga aanan ku kasaynin oo Englishka aan ku sheegayo, micnaha aniga af Soomaaliga inaan ka cararayo ma ahan, yani af Soomaali waxa lagu yidhaahdaan aqoonin. Marka that's the problem. Aniga wax walba waan daadiyey idima dhihi karo, wax walba waan daadiyey idima dhihi karo. Haddaan idin dhaho, ani hadhowdii igu soo foorarsanaysaa, laakiin wixii aan aqaana ayaan idin sheegaa. Okay, kan waa looski, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Okay, saliidda looska maxay u taraysaa? Saliidda looska waxay u taraysaa, way kobcinaysaa, way dheerdheereynaysaa, the same time waxay ka dhigaysaa jileec ayay ka dhigaysaa, the third time waxay ka dhigaysaa tintii nafaqaynaysaayo, xabad ayay u yeelaysaa, xabadna way u yeelaysaa.
Wayna dheerdheeraysiinaysaa, wayna jilcinaysaa oo kaala arag, tinta waxay noqonaysaa tin aad iyo aad u qurux badan. Okay, almondka, pure almondka tinta ma bixiyaa? No. Almondka sidaan idiin sheegay, yacni tinta ma dheereynayso. Aniga waxaanaad u jeedaan kulligood waxaan kusoo qaatay, maxay ahayd, nutrition classki ayaan kusoo qaatay, oo si gaar ahaaneed ayaa waxaa macalinkaygii ii baray wax tarmaajka uu leeyahay. Waayo, maxaa la dhahay, ii sheeg, almondka asoo miraan cunay, soo ma ahan? Looskana asoo miraa laygu dhahay cun, aniga laakiin ma cuni kari, allergy aan ku qabaa. Afkaadhadana isticmaal ayaa laygu dhahay. So marka, maxaa la dhahay, isheeg, waxaanoo dhan cashar ayaan kusoo qaatay, so I know everything, yacni faa'iidada uu leeyahay. Anigu waan aqaanaa ama inaan maaragta meel ka akhriyay ama qof waxay soo sheegtay inaan maqlay idiima keen, laakiin aniga cashar ahaan ayaan waxaan dhan aan maaragtay usoo bartay. Okay, almondka marka, almondka tinta ay dhedheereysa haddaa igu tiraahdid bariiro, no, waan kaa diiday, waayo cashar dhan ayaan ku qaataa. Laakiin faa'iidada ay leedahay, tinta waxay ka dhigaysaa, way jilcina, way nafaqaynaysaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, meesha ay kasoo baxdana aad ayay u nafaqaysiinaysaa. So marka hadday hesho wax bixinayo, qoftana fitamiinadeeda u dhan yahay, dabcan tintaas way bixisaa. Laakiin hadday tintii iyo ruuxii uu maaragtay bilmatalan hadda markaan aniga aan xanuunsanahoo kale, maxay ahayd, ii sheeg, stress ihayoo kale oo aan marsadoo kale, wax ma ii taraysaa? Waxba ma ii tarayso. Okay, inta waxaan ku haystaa castor oilkii ayaan ku haystaa. Castor oilkan I don't really like it. Markaa madaxa marsado siduu noqdo, maxaa la urka iyo maaragtay dhajaq dhajaqda oo maarkino dadka dhiyag liyiig liyiiga ay sameynayso. Castor oilka wuu fiican yahay, tinta way u fiican tahay, way bixisaa oo bixitaan ahaan haddii la yiraahdo xoogaa way bixisaa, laakiin it is not like maaragtay sida maarkino kan ay u bixiso uma ay bixinayso. Marka iyo maxaa la dhahay kaas. Okay, afarta saliidood ayaan haysanaa. Saliidahan mid walbaba fitamiino kala duwan ayay ay leedahay, maxaa la dhahay, oo tinta u fiican. Afartooda markaa isugu dartitana oo kaala arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani marka maantay inta badan aniga inaan isku qaso oo madaxa aan ku shubo ma ka dhaqo, waayo madaxa markaa biyo aad ku shubtid, come on, meeshii saliidaa marisay biyaa uga daba marsiisa adooda shaambo ku dhaqin, wixii dhan dhegdheguu noqona. Dhegdhegaasaa marka waxaad u malaysaan inuu maaragtay tintii ay idiin qurux badnaatay miya. Calaa kulli xaal, aniga ma ka dhaqo. Dasirtaan idiin sheegaa oo aniga aan sameeyo, garbasaar oo baati ah oo madow ah ayaan leeyahay oo tinta u gaar ah. Iyada keligeedana laundryga aan ku ridaa iyo maaragta marada markaas aan iska xijiyo barkinta. Marka waxaa maanta aan sameynayo waxay tahay waa cream ayaan ahaana u sameysanaa. Creamkaas siyaabo kala duwan ayaan aan u isticmaali doonaa. Okay, meeshaan ukun ayaan ku haystaa. Ukuntii waxaan haystaa oo jaalaha. Ever ever ha iska marinin ukunta qeybta cadda, waayo ukunta qeybta cadda inaad soo qaadatid gacantaada meel kamid ah, mujeedaa, gacantaada meel kamid ah mari. Markaa marisid u kaadi. Markaad u kaadisid meeshu way ku toobaysaa, jag ay siinaysaa. Yacni tintaadii wax oo qalajihaayo haddaa marisid, tintii qaleel ayay kaa noqonaysaa, rafrafna way kaa noqonaysaa, mana kuu qurux badnaysiinayso. Laakiin meeshaas oo gaduuda oo hurdiga ah ama yellowga ah waa meesha nafaqada ku jirto, ukunta nafaqada ku jirto. Halka ukun la dhahay waxay u dhigantaa, maxaa la dhahay, kiilo hilib ay Soomaalida tirahda. Laakiin maxaa la ukunta waxay leedahay nafaqo badan ayay leedahay. Nafaqadaas ayay waxay ku siinaysaa tinta. Tan jaalaha no, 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 I'm warning you, tan caddaa ha isku marsanina. Intaan waxaan ku haystaa caanaan ku haystaa. Caanahana waxaan rabaa inaan markino oo maxaa la dhahay tintii aan oga dhigo nafaqo aan oga dhigo. Caanaha ma ahan caanihii caadigaha aan cabayni, waa caanayaasha aan wax kusii samaysano. Marka yogurtna ma ahan plain yogurt tintaada ha marinin, waayo waa plain yogurt oo tintii dry ayay ka dhigaysaa. Marka intaana isku dardarsanayna, insha Allah biidnillah. Maanta alaabtan isticmaalayo waa shiidana. Saliidda castorka way adag tahay.
Gacantayda xitaa inay taabato ma jecli sida run ahaantii. Somehow I don't like it castorka, laakiin faa'iidada ay leedahay calashaankeed ayaan u marsadaa. Saasna umaba marsada aniga. Wax walba waxaan kaga kaaftoomaa saliidda qumbaha, waayo saliidda qumbaha waxay leedahay waxtar aada iyo aada u fiican. Tinta way bixisaa, way dheedhe, way jilcisaa, xabadeedana mugdi ayay ka dhigaysaa, madow qurux badan ayay ka dhigaysaa. Marka waa shiida. Okay. Waxa la cabaya camal uu egyahay smoothie. Waa kanaha, sidaas ayuu ii noqday, maasha Allah, beautiful. Marka waxaan sameynaa musqushaan taga, waa marsana. Markaan marsado, insha Allah biidn Allah, dee iskuma soo noqonayne. Maaragtay, haddii maaragtay ii sheeg maxaa la dhahaye aada barweysid oo aad jeclaysatid, dee soo noqo, feedbackna kasoo bixi haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Haddaa videogeyga jeclaysato, maxaa sugaysaa? Like-ta ii saar, subscribe-kayga haddaada ka mid aheena, dee subscribe-ka iigu dhag, iigu sii, lacag kaama gadnaanayse, gacanta igala baqiilin oo family friendka igala share garay, insha Allah biidn Allah. Waa tartankii week 3 oo maaragtay maxaa la dhahaa ii sheeg oo timaha Ramadan challenge. So waxaan idin leeyahay intaan maaragtay dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Gabdhuhu waa kuwaana Xaliima Beauty and Cooking oo ah youtuberey ah, Faadma Fiican Kitchen oo tartanka iyana ku jirto, Cashuura Official iyana sidoo kale, Queen Kifaax oo iyana ku jirta tartanka, Shukri Sharaf Channel oo iyana tartankii ku jirto, Gaaba Xaaji oo iyana ku jirto tartanka, Qaali Salon Channel oo iyana tartankii ku jirto, shaaraad Qaali Salon, Asma Official oo ku jirto iyana tartanka, Dhayman Lula oo iyana tartanka ku jirto, Hani Ladan Channel oo iyana ku jirto, maxaa la dhahaa ii sheeg, Xaliimo Cooking Channel oo iyana ku jirto, Allahu mustacaan, Nuur Al Ashqin Beauty and Cooking oo iyana ka maqneen, Xanaan Lifestyle ku dar tirada, maxaa la dhahaa, Aamina Cooking and Henna sidaas oo kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
جمل أوقاتي وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.